السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Maanta waxaan galaynaa tafsiirka suuratulfiil ama suuraddii ku saabsaneed maroodiga. Suuraddan sida itifaaqa uu yahay waa makiya, waxay kusoo degtay Maka. Inta aanan marka gelin asbaabu nusuulkeeda, wax walba okay soo Cabdiraxmaan, inta aanan gelin asbaabu nusuulkeeda, horta suuradda aan macnayno, kadibna aan u gudubno asbaabu nusuulka. Ilaahi subxaana wa tacaala asagoo la hadlaya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa ayuu wuxuu ugu sheekeeyey qiso dhacday nebiga dhalashadiisa ka hor 50 habeen. Yani nabiga caleyhi salaam sanadkuu dhashay waxaa lagu magacaabaa caamul fiil, sanadkii maroodiga, yani sanadkii lasoo weeraray Kacbada oo Ilaahi subxaana wa tacaala badbaadiyey ahayd. Marka 50 habeen kadib ayuu nabigan dhashay markii arrintaas dhacday. Ilaahina subxaana wa tacaala markuu qur-aanka qisooyin noogu sheekeynayo, xigmada ayaa ku jirta, mid oo ah caddayn in lagu caddeeyo Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay, sababtoo ah arrinta Ilaahay ka sheekeynaya nabiga markaas ma uusan dhalanin. Haddii ay wax ka khaldan yihiinna markiiba carabta ayaad jaanis u heli lahaayeen, fursad ay u heli lahaayeen, oran lahaayeen wax been ayuu sheegay. Haddii noqoto rusushii hore inuu ka sheekeeyeyna, ahlu kitaabtii hore joogtay ee oran lahayd waxuu ka sheegay rususha waa been, wax kama jiro. Laakiin markay iswaafaqaan cadowga jaanis ma helayn. Haddii fursad ay helayaan oo islaamka ay ku baabi'iyaanna way ugu faa'iidaysan lahaayeen. Tan marka ma ahaba arrin ahlu kitaab, laakiin waa arrin ka dhacday Maka oo weliba qaarkooda noolaayeen markii suuraddan soo degaysay, joogeenna markii arrintan ay dhacaysay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay alam tara, yacni waa istifhaam litaqriir, yacni waxaa hubaal ah inaad aragtay. Nabigan calayhi salaam ma uusan arkin, laakiin inaad aragtay sababta loo yiri maxay tahay? Sababtoo ah shayga hadduu hubaal yahay aan shak yar ku jirin, aad si fiican aad og tahay, waxay lamid tahay adoo arkay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhigay sida nabigan calayhi salaam inuu arkay dhacdadii maroodiga. Ilahay wuxuu yidhi marka alam tara, miyaadan arkin? Istifhaam taqriiri weeyaan, waad og tahay, waad la socotaa. Kayfa, sidii uu facala ku sameeyey rabbuka rabbigaaga biasxaabi alfiil, kooxdii watay maroodiga. Yani maroodiga waxaa lagu tilmaamaa ilaa 13 maroodi, 12 maroodi inay ahaayeen. Alam yajcal, miyuusan Ilaahi subxana wa tacaala ka yeelin kaydahum, dhagartoodii ay wateen, fii tadliil, mid lunsan. Hadda sharaxii taqliidiga ayaan kormaraya, kadib aan kusoo laabanaya sharaxii faahfaahsanaa. Alam yajcal, miyuusan Ilaahay ka yeelin kaydahum, dhagartoodii, fii tadliil, mid lunsan, dhagartooda miyaysan khasaarin. Wa arsala calayhim, ilaahayna wuxuu dushooda kusoo diray tayran, shimbiro oo abaabiil, koox koox ah, tarmiihim, iyadoo ku tuuraysa shimbirahaas, bixijaaratin, dhagxaan oo min laga sameeyey sijiil, dhooqo. Fa jacalahum, ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin, sida balka oo kale, cawska balka oo kale ah oo ma'kuul la cunay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu noogu sheekeynaa qiso oo yacni annaga ma joogin, laakiin waaqicu qur-aanka sheekeynaya weeyaan, dhacdo dhacday oo lagu magacaabo xaadisatul fiil, dhacdadii maroodiga ahaa. Marka dadkiina ilaa hadda arrin ay ku wareersan yihiin weeyaan.
Oo culummada qaar oo muslimiinta waxay ku dadaalaan maalan dadka caqlaaniyiinta ama dadka westernka wax walba inay ku qanciyaan. Marka waxay u raadinayaan qiilal badan oo kala duwan, laakiin yani waxa waaqica waxa weeyaan wax iyaga laftigooda ay ku wareereen gaaladii. Qarnigii 17aad ninkii mu'arikha ahaa, taariikhyahanka ahaa ee Talyaaniga ahaa, Procopius Caesar, buugga uu qoray u bixiyey Xuruub Alfarisiya, dagaalkii yani dhexmaray Persia iyo wuxuu ka sheekeynaa Rome. Marka sheekadan wuu soo qaatay, yani wuxuu yidhi waxaa jiray ninkaa lagu magacaabo Abraha oo maamulaya Yemen oo carab badan haystay oo haddana dagaal ku soo qaaday dhanka Maka. Laakiin isaga wuxuu cillad ka dhiganayaa wuxuu ahaa amar ay soo siiyeen Rome, sababtoo Etoobiya waxay la shaqaynaysa Romania. Labada waxay isla ahaayeen masiixiyiin. Labada awood ugu weynna waxay ahayd Rome iyo Persia. Persian Iiraanta ayay ahaayeen oo waxay caabudi jireen dabka. Romna waxay ahayn masiixiyiin. Marka Etoobiya iyo Rome waxay iska xigsanayeen dhankaas. Awoodda weyn waxaa iska lahayd Rome, laakiin Etoobiya waa la adeegsanaya. Marka wuxuu leeyahay amar waxay ahayd u timid Rome dhankeeda ka yimid ee Etoobiya la amray inay Maka weerar ku qaadaan. Laakiin Procopius isaga laftigiisa waxaa caddaynaya marka uu ku leeyahay waxaa la yaab noqotay in wax problem ma jira, wax walba okay soo maa okay. Waxaa la yaab noqotay uu leeyahay Procopius awooddii weyneed ee Etoobiya lahayd inay ka adkaan weysay hal qabiil oo tuulo yar ku nool. Yani fiir taariikhaha marka wuxuu caddaynaa dagaalkaas inuu dhacay, inay qaadeen, laakiin awooddoodii oo weliba Ruum kaalmaynaysay hal qabiil yar ee ku nool Maka inay ka adkaan waayeen. Taa iyadoo jirto marka ayaa waxaa jirtay qarnigii 20aad dhexdiisa arrin dhacday. Waxaa soo qoray ninkii mu'arikh ha okay. Marka qarniga 20aad hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacday buug uu qoray kaatibkii ama mu'arikhii Maraykanka ahaa Francis Edward Peter. Francis Edward Peter kitaab uu qoray u bixiyey Maxamed wa Aslul Islaam, Maxamed iyo Islaamka asalkiisa. Wuxuu leeyahay 1951kii Maraykanka ayaa waxay dirtay group oo archaeologia ah, kuwa baaro waxyaabihii aasaartii hore, dhanka Sacuudiga loo diray oo loo bixiyey Rickmans. Groupkaas Rickmans lagu magacaabay baadiyaha u dhexeeya Yemen iyo Sacuudiya waxay ka heleen dhagax wax ku qoran qoraal naqshi ah oo luqadii dadkii hore reer Iram ahaa. Markii la tarjumay marka maxay noqotay qoraalkii? Waxaa ku qoran biismi raxmaan, yani magacii Ilaahay raxmaanka ahaa, iyo anigoo ah Abraha oo masiixi ah oo maamulo carabta reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel inta qabiilo oo maamulo ka sheekeeya carabta ahaa. Hadda waxaan qoray qoraalkan anigoo ku socda inaan weerar ku qaado reer Macad. Macad yani waxaa laga wadaa Quraysh. Waxaan qoray qoraalkan anigoo ku socda weerar inaan ku qaado reer Macad. Marka qoraalkaas wuxuu ku caddeeyey inay dhacday weerarkaas oo Abraha qaaday. Abrahan waxaa lagu ogaa jeeshkiisa inuu aad u xoog badnaa, Ruumna kaalmaysanaya. Sidee ku dhacday marka reer Maka ee ku nool Kacbada agteeda oo ilaa weliba Taif ayuu soo gaaray, weliba xoogaa waa kasoo dhaqaaqay meel Maqmas lagu magacaabo soo gaaray. Maka iyo Taif 85 kilomitr keliya u jirta u dhexaysa, haddana ma awoodin Makadii inuu qabto. See ku dhacday marka? Iyaga marka taas way la yaaban yihiin, ilaa haddana taxliil xal way u la'yihiin. Laakiin annaga waxaan rumaysanahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inuu noogu sheegay awood Ilaahay inay jirtay ee ka difaacday Abraha inuu Maka qabsado. Marka qisadii Abrahaasay ku bilaabatay. Qisada waxay ka bilaabatay dhulkan lagu magacaabo Yemen. Waxaan ognahay carabta asalkooda meesha ay kasoo aasaasmaan waxay ku biyishubtaan Yemen. Yemen waxaa lagu magacaaba aslul carab, carabta asalkeeda. Waxay ka bilaabatay carabta kuwa lagu magacaabo carab albaa'ida, carabtii lasoo u dhammaatay oo ah Nebi Huud iyo qoomkiisa oo ku dhexeeyay Xadramuut iyo maaragtay Cumaan meesha u dhexayso oo dhanka Yemen ahaa. Carabtaas Ilaahay markuu halaagay, laakiin dadkii muslimiinta ahaa soo haray. Muslimiintu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey, inta kaleeta waa la halaagay. Muslimiintii marka waxay soo haray qabiilo yaryar oo ka soo haray Ayaa maaragtay joogtay markaa Yemen haysatay. Kuwaas ayaana Carabta kaleete ka dhigtay Carab, Carab almustacriba kuwa kale lagu magacaabo. Xoolahan marka waxaa loo bixiyey Carab alcaariba, carabtii dadka Carab ka dhigtay. Waxay Carab ka dhigtay qolyo kaleete oo loo bixiyagana Qurayshta ka mid ah, Carab almustacriba, kuwa gadaal Carab ka noqday. Qurayshta ha noqdo, dhalkan Shaam dadka ku nool kulligood, Masaarida, asalkooda Carab ma ahayn, gadaal ay Carab ka noqdeen. Marka Yemen haddaan usoo daadegno, waxaa xukumaya ninka lagu magacaabo Tubaan Ascad Abukarb oo ka tirsanaa qabiilka lagu magacaabo Ximyar. Ximyar ilaa hadda qabiilada jira ka mid tahay. Magaca Xamar xataa meeshay ka socotaa, sababtaa Nabi Ciise dhalashadiis ka hor 200 sano qofka ugu horeeya Xamar yimid wuxuu ahaa Ascad Alximyari. Ascad Alximyari ayaa la oran jiray. Kitaabka wuxuu qoran Dabaqaad Ibnu Sacad. Qofka ugu horeeya Xamar kasoo degay oo ahaa. Marka magaca asal ahaan Ximyar ay ahayd, Xamar ayay isku bedeshay. Marka qabiilkan Ximyar, ninkan lagu magacaabo Tubaan Ascad Abukarb ayaa wuxuu maamulayay Yemen. Caadadiis marka waxay ahayd, Yemen dadka markaa ku nool waxay dad wathaniyiin, dad asnaamta caabudo, qaarna geeday caabudi jireen, kuwa Najraan degan. Caadadiis marka waxay ahayd, iyagoo wathaniyiin waxay isku haystaan diintii Nabi Ibraahim inay haystaan, oo waxaa ka mid ahaa marka arrimihii ay samayn jireen Kacbada inay aadaan, inay Kacbada ku dhawaafaan, inay xajiyaan, wax jiray oo ahaa. Marka ninkan Tubaan Ascad caadi ahaan markuu Kacbada u socdo, marka mararka qaarkood wuxuu soo mari jiray dhanka Madiina. Marka maruu Madiina soo maray oo dhankaas Kacbada sii aaday, soo noqodkii wuxuu arkay wiil isaga wiilashiisa ka mid ahaa oo Madiina lagu dilay. Jase timir fiican oo watay, midaa timirtiisa ka helay, mindiyo soo qaatay, wuu dilay wiilkii. Marka Ascad Tubaan wuu ka carooday, wuxuu go'aamiyey reer Madiina inuu baabi'iyo. Nin awood lehna wuu ahaa. Iyadoo taas ay taagan tahay, laba nin oo culammadii Yahuudda oo reer Bani Qurayda u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, arrintaa ha samaynin, haddaad samaysidna Ilaahay kuma taageeri doono, adigaana ku jawaaya. Wuxuu yidhahdeen, nin awood lahan ahay oo kana awood sareey reer Madiina oo dhan baabi'in karo, seesaa ku leedahay? Wuxuu yidhi, meeshaan Madiino lagu magacaabo waxay hooy u noqon doontaa nebi mar dhow ka soo bixi doono dhanka Quraysh. Nebi soo bixi doono hooygiisa noqon doontaa. Marka meesha hooygiisana Ilaahay waxaa laasimka inuu ilaaliyo. Wuu wareystay, diintooda ugu sheekeeyeen. Isaga marka xoogaa waxaa gashay emotion, diintan Yahuuddan oo interest gareeyo. Kadib reer Madiina waxay rabeen Ascad inay leexiyaan awoodiisa, waxay ku diraan reer Maka, isagoo haddana weerar ku qaadi rabo reer Maka. Qolyahan ayaa la hadleen, ay yidhahdeen, arrintan dhagar lagu sameeye weyaan, ee reer Madiina ku dhagraayo, ee reer Maka weerar ha ku qaadin. Saad samayn jirta samee, Kacbadaada ku dhawaaf, Kacbada u labis, xoolo u gowrac, laakiin weerar ha ku qaadin. Labadan markuu ka helay, wuxuu yidhi, adinka waaba idin kaxaysanaya, mana idin geysanaa. Diintooda qaatay Yahuudda ahayd, si uu kusoo kaxaystay wuxuu keenay Yemen. Marka diin walbana hadday hesho madaxweyne dowlad ku qanacsan, suuqa yeelataa. Diintii Yahuudda markaasay bilaabatay inay suuq ku yeelato Yemen. Marka Ascad muddo kadib, isagoo sidaa maamulku ahaayo Yahuuddiina ku faaftay dhanka Yemen, ayaa waxaa dhacday wiil walaalkiisa ayaa lagu soo diray, ay dhaheen, adiga maamulka ninkaan naga dil, maamulka noo qabo, adigaan ku hoos imaanayna. Walaalkii marka walaalkiiyuu dilay siyuu maamulku qabtay. Ilaahay qudradiis, maamulka markuu qabtay wuxuu ka bixiyay cudur hurdo la'aan ah. Markii dambe xataa culamada Yahuudda ku yiraahdeen, nafsi aad walaalkaaga ka gashay weeyaan cudurka hurdo la'aanta kugu dhacday. Muddo kadib marka wuu geeriyooday. Marka wuxuu geeriyooday isagoon doorasho la sameynin ama qof uu ka dhigin kii ku xigi lahaa, iska geeriyooday. Fawdaa ka dhacday. Kadib waxaa soo baxay nin lagu magacaabi jiray Lakhneeca Yanuuf Duushanaatir, oo isagana reer Ximyar ah. Ninkii ayaa xukunka inqilaabku qabtay. Marka Lakhneeca wuxuu ahaa nin aada u xun, xumaantiisana waxaa ka mid ahayd wuxuu ahaa ragga ragga u tago, madaxweynena wuu noqday. Marka xoogga wuxuu saaray reerkii Tubbaan, Ascad Tubbaan familkiisa, in mar walba khaf loogu keeno. Marka xataa maaha qofkii inuu ogol yahay, xataa wuu xoogi jiray, madaxweyne weeyaan. Markuu dantiisa dhammaystana wuxuu soo kori jiray balkoonihiisa isagoo caday wato, macnaha waxa howsheeda way dhammaatay, shaqaalahaasi u ogaadaan arrintiisa dhammaystay. Saa iyadoo ah ayaa marka wuxuu yidhi, maalin halle i keeno Dunuwaas. Dunuwaas waxay walaala ahaayeen madaxweynihii la dili jiray.
Laakiin markii madaxweynaha la dilay wiil yaroo ahaa, markaan wiil weyn oo noqday dhalinyar ah oo dheer oo qurux badan oo xoogaa awood leh. Marka wuxuu yidhi ninkaan yarka halay keeno. Yarka Dunuwaas markuu ugu fahmay ulajeedada, mindi ayuu soo faystay, kabtiisa ayuu ku kharsaday, cagtii kabtoo dhexdooda geliyey. Marka ninkaan la cidlooday, hal maruu kusoo booday, ninkii uu gowracay. Marka meesha uu soo istaagi jiray madaxuun buu soo saaray. Markaasuu iska soo degay. Dadkii waxay yidhaahdeen see wax u jiraa, isaga weydiiyo yiri. Ilaan dadka waxay u barteen ninkaan isagoo caday wato inuu meesha soo istaago, laakiin hadda madaxii meesha soo taagan cadayna kuma jiro. Markay soo meesha yimaadeen waxay arkeen in la dilay madaxweynahoodii. Markaasay yarka kasoo daba carareen, waxay yidhahdeen waqti fiicanaaba naga badbaadisay ninkaan sharta badan oo xun, haddiiba adiga aa naga dishay, adigaan kuu dooran madaxweyne inaa noo noqotid. Dunuwaas wuxuu ahaa qofka labaad markaa loo doortay madaxweyne inuu noqdo, waana qofka ugu dambeeyey markii dambe reer Ximyar inay maaragtay madaxweyne ay yeeshaan. Marka sidaa daraad waxaan niri dhankan Cadan iyo Sanca iyo meelahaas oo dhan waxaa ku faaftay diinta Yuhuudda. Dhankan kale marka Najraan ayaa iyadana waxaa jirtay inay ku faafaysay diinta Nasaarada, Masiixiyadda. Taana waxay ku dhacday nin waxaa jiray reer Shaam ahaa oo culimmadooda ahaa ee la oran jiray Femiyuun. Femiyuun waxaa nin aad u cibaado badan oo Kristiyaan masiixi ah. Marka gacantiisuuna ku shaqaysan jiray, ma ahaan nin diinta wax ku qaato, fuundi ah dhismaha maaragta waxaa ku qaadan jiray. Meeshuu joogana dadku wuu digi jiray, safarkiisana wuu badnaa, marba tuulo ayuu tegi jiray. Marka waxaa isaga aad u jeclaaday mid ardadiisa ka mid ah oo la dhihi jiray Saalix, yiri meel walba ku raacaya. Isagii Saalix iyagoo tuulooyinka qaar ku socdaan ayaa waddada waxaa ka qabteen qolyo tuuga ah, dhulka Shaam ayay joogaan. Tuugadii marka way soo kaxayseen, Yemenay keeneen, waxay keeneen meeshaan lagu magacaabo Najraan. Labadiiba waxaa gateen laba nin oo odayaashan reer Najraan ka mid ah, waa la kala gatay. Marka odaygii gatay ninkan Femiyuun wuxuu arkay cibaadadii Femiyuun oo la yaabay, nin aad u cibaado badan, taqwo badan, salaad badan, maalinta axadana aan shaqaynin oo cibaadaysto. Markaasoo wareysta wuxuu ugu sheekeeyey diintiisa inuu nasraani yahay. Odayga isagana diintiisa nasraaniyada uu ku qancay, meel yaroo u sameeyey oo dadka wax ku baro diinta. Marka meeshaas loo sameeyey iyo magaalada Najraan iyo tuulo kale ayaa jirtay meeshaas u dhaxaysay, ninkan dhexda ku jiraa. Tuulada kale marka waxaa jooga nin sixiroole ah, dadka sixirka baro. Marka madaxda Najraan nin ka mid ah la oran jiray Taamir, wiilkiisa la oran jiray Cabdullah, wuxuu yidhi wiilkaygiiyo sixiroolahaas u tag, sixirka ku baro. Wiilka markuu soo socdo sixiroolaha wuxuu arki jiray sheekhaan uu wacdinaya, wacdigii soo jiitay, sheekhu arday u noqday, ardaynimadii ayuu ku ta'asuray, way uu saameeyey. Marka Cabdullaahi ibnu Thaamir maadaama madax uu dhalay uusan ajnabi ku ahayn, uu ka cod dheeraa Femiyuun. Femiyuun wuxuu ahaa nin Shaam laga keenay oo si qaboban u hadli jiray. Cabdullaahi ibnu Thaamir marka wuxuu bilaabay inuu gudbiyo diintii Nasaarada. Dabcan madaxdii weyneed way ka caroodeen, waxay jeclaysteen Cabdullaahiga inay dilaan. Cabdullaahi marka xataa xadiiskan wuxuu ku qoran yahay Riyaad Saalixiin. Mar walbay rabaan inay dilaan, Ilaaha ka badbaadinaya. Buuray saareen inay soo tuuraan, Ilaaha badbaadiyey. Baday rabaan inay ku tuuraan, Ilaaha badbaadiyey. Markaasoo ku yiri boqorkii, marabtaa yiri inaa idishid, haa, dadka hortooda inaad igu soo qabatid, ixirxirtid, fallaartaada soo qaado, halkan iga saar, waxaad tidhaahdaa bismillaah birabbi alghulaam, magacii Ilaahay ayaan ka bilaabay wiilkan rabbigiisa, kadib sahlan ku dhimanaa, laakiin si kale iguma dili kartid. Boqorkii si ayuu sameeyey, wuxuu ku dilay meeshii Cabdullaahi ibnu Taamir. Dadkii marka maxay maqleen? Bismillaahi birabbi alghulaam. Dadka badankood marka waxay yidhahdeen aamanaa birabbi alghulaam, annagana waxaan rumaynay wiilkaas rabbigiisa, rabbigii awoodda lahaa ee boqorkii xataa u diiday awoodda oo ma aragtay ku dilay. Hadda markii si ku rumeeyaan geedkii la caabudahayna, ninkii waxaa yimid sheekhii weynaa ee la oran jiray Femiyuun, Ilaahu ka baryay geedkan dadka inuu ka dhaqaajiyo. Ilaahay ducada waa ka aqbalay, dabeel xoog lahaa timid, geedkii wuu jabay. Iyaga geed timir ay caabudi jireen reer Yemen, reer Najraan. Geedkii markuu jabay oo sii bateen nasaaradii, ayaa qaybtii kaleete ee Dunuwaas xukumayay ee awoodda lahayd ee dhankan Sanca joogtay ka war heshay. Waxay yidhaahdeen marka waa inaan weerar ku qaadnaa.
Dadkii waa inaan xoog ugu saarnaa diinta nasaarada, aan xoog ugu dhignaa dad yahuud ah. Waxay bilaabeen marka weerarka inay soo qaadaan. Yani adduunkan waxaa ugu daran, suu yiri Thomas Paine, marka aan fiiriyo yiri khaladaad bini aadamka la galo, dulmi la isku geysto, maclish biluqa Soomaaliya darsi, yani khaladaad bini aadamka laga galo iyo dulmi la isku geysto iyo gumaysi la isgumaysto, wax ka xun qofka bini aadamka diin uusan ku qanacsanayn in lagu khasbo ma arkin uu yiri. Khalad bini aadamka laga galo, dulmi la isku geysto, gumaysi la isgumaysto, waxa ugu xun uu yiri qofka bini aadamka diin uusan ku qanacsanayn in lagu khasbo. Maxaa yeelay yiri waxyaabahan kaleeto dhan waa wax qofka bini aadamka mararka qaarkood u adkaysan karo, oran karo waa iska xaal adduunyo, adduunyadaa lagugu khasbay gumaysigan. Laakiin aakhiro wuxuu rajeeyaa noloshan waxay ka dambeeya nolol fiican uu ku noolaado, sababta wuxuu ku dhaqmaa diin uu ku qanacsan yahay. Laakiin qofka diin uu ku qanacsanayn haddii lagu khasbo, wuxuu ictiqaada xataa aakhiradiisa inuu khasaaray. Yani siduu Nabi Ciise calayhi salaam yiri, adiga agtaada wixii sax ka ah dad kale khuraafo u tahay, too dadka kale wixii khuraafo ka ahna, dad kale wixii agtooda sax ka ahna adiga agtaada khuraafo ka tahay. Diin walba adiga maanta lagu soo qaado ku dhool cadaynaysa, yahuud, nasaara, buudis, kulli khuraafay agtaada ka tahay. Exactly iyagana taada khuraafo u ah. Marka filosoofkii ahaa Switzerlandeska ahaa Hans Sung wuxuu leeyahay nolosha adduunyada ammaan ma jiri karo iyadoon diimaha dadka xambaarsanoon ammaan issiinin. Yani diin aan laysku khasbin oo qof dadka qofba diintiisa dadka iyagoo diimaha xambaarsan ay iswalaashan ammaan isiinin, nolosha ammaan ma jirayso. Mar walbana diinta hoggaanka hayn doonto oo mustaqbal noloshu ah, suu yiri mufakirkii Jarmanka ahaa Albert Schweitzer, wuxuu yiri mustaqbalka nolosha adduunyada waxaa hogaamin doonta diinta ugu akhlaaq fiican. Albert Schweitzer, mustaqbalka adduunyada waxaa hogaamin doonta diinta ugu akhlaaq fiican. Sababta diinta waxaa lagu galaa akhlaaq wanaag. Waxaa marka calool xumo ah diinteeni oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku ammaanay akhlaaqda, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, laakiin dadkii xambaarsanaa diinta inay ka dhigaan diin ma aragti foolxun. Noloshii adduunyada oo dadkii bini'aadanimada horumar ku gaaraysay, diintii loo baahnaa inay u hogaamiso horumarkii bini'aadanimada iyo xorriyaddii caqliga iyo xorriyaddii ra'yiga, waxaa arkaysaa dadkii diinteena xambaarsanaa inay ka dhigeen opposite arrinta diinta wadata maaha, cagsigeeda inay la yimaadeen. Runtii aniga waxaan aad uga calool xumaaday sanadkii hadda lasoo dhaaf markuu dhammaanayay 31-ka December 2017kii, hay-adda culummada Soomaaliya, yani hay-adda guddiga loo sameeyey culummada Soomaaliya ayaa hadlayeen. Yani hadalkooda marka waxaa u badnaa dastuurka waxaa noogu qoran diin aan islaamka ahayn Soomaaliya uma ogolni in laga faafiyo. Soomaaliya diinta keliya laga faafin karo waa diinta islaamka. Kadib haddana waxaa hadlay ninkooda ugu da'da weynaa, Sheekh Nuur Baaruud. Sheekh Nuur Baaruud marka wuxuu yidhi qofkii gaal ah oon muslim ahayn Soomaali ma aha. Soomaali waxaa xaq u leh weligeedana ahaan jirtay dad muslimiin ah keliya. Marka haddaadan muslim ahayn waddankan waxba ha rajaynin, meel kuma lihid. Waana ognahay uu yidhi marka qofka ridoobay ee diinta islaamka ka baxay xukunkiisa inuu yahay in seef qoorta loogu gooyo. Marka waxaa idin leeyahay, hadalka meesha ugu khatarsan fiiriya, waxaan idin leeyahay uu yidhi Nuur Baaruud, YouTube-ka way ku jirtaa, Facebook way ku jirtaa, waxaan idin leeyahay dowladda hadday taa samayn weydo oo qofkii ridoobay qoorta ka gooyn weydo, shacbiga waxaan leeyahay qofkii arka qof murtad ah qoorta ha ka gooyo. Kiniisad meeshaan lagama dhisayo yiri, ha rajaynin waxaasoo dhan. Shacbiga marka waxaan leeyahay qofkii arko qof murtad ah waa inay qoorta ka gooyaan. Ani marka arrintaas hadda markaan ka hadlayo waxaan leeyahay guddiga culummada ee maanta kharash ku socdo oo ay degan yihiin Aljaziira, oo qofkii ku seexda 200 iyo googo ah habeen walba oo doolar ah oo dowladda ku fangeliso, waxaa kaaga soo baxaya cilmi badan oo bisil inuusan meesha jirin. Waxaa kaaga soo baxaya caqli indheer garada meesha inuusan jirin. Waxaa kaaga soo baxaya inay yihiin dad siyaasadda, inaysan ahayn dad siyaasadda u bisil.
Cilmiyan haddaan usoo daadegno, aan niraahno markaad leedihiin qofkii murtadka ah waa in qoorta laga gooyaa, yaa idin baneeyey? Sheekh Nuur Baaruud, ma haysaa aayad Qur'aanka Kariimka ku jirto ee amraysa qofka ridoobay in qoorta laga jaro? Aayadaha Qur-aanka oo dhan markaa fiirisid ra'yigayga ayay rajaxinayaan oo ah qofka inaan la dilin, inuu xor yahay. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi, kii murtad noqdo diinta ka baxo, fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilahi wuxuu la imaanaa qoom Ilaahayna jecel, Ilaahayna ay jecel yihiin. Aaw marka xukunkii? Qaacidada cilmiga usuul fiqiga ku jirtana waxay ku leedahay: السكوت عن الحكم في وقته غير جائز. Xukunka xilligiisa la joogo in laga aamuso ma banaana. Arrin markaas laga hadlayo xukunkeeda in laga aamuso ma banaana. Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka hadlay murtadka xukun ma sheegay? Maya, ma sheegin. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira waulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Yacni kii ka baxo diintiisa Islaamka ee geeriyoodo isagoo yacni kaafir ah, camalkiis ayaa baaba'ay. Aaw marka yacni ina aladiina irtaduu can diinihim min bacdi ma tabayana lahum huda shaytaanu sawala lahum waamlaa lahum dalika biannahum يعني قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. أو مرك حكمك دلك أها كوي دينتا كبحي كدب مركي حق أوغادين شيطانك وحو قرحية. إلى هذا وحو ختمي كدب كورما هذه ملائكة أوفسته. أو مرك حكمك دلك أها إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. كوي إلهي رميان كدبنا قالوين، كدبنا وي رميان، كدبنا وي قالوين، كدب قال لما سيدسدين إله كواس ذنبي قوذا مع فيويري. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. أو دلكي إلهي سوء هنونا قوم قالوا وين مركي روميين كدب وقاعدين رسولك إنه حق يهي إلهي نكون دول مسمي مهنوننا كواس أبالكو وحو يهي إلهي ملائكة دتك إنه لعنة ديان أين كواران نارتي. أو حكمك دلك. Marka Sheekh Nuur Baaruud ma helaya aayad Qur'aan ah amraysa in qofkii murtadka in la dilo. Aan usoo daadegna axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Abu Daawuud, Annasaa'i, Imaam Maalik, Imaam Axmed ibn Xambal waxay soo wariyeen, laga soo wariyey saxaabigii ahaa Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari. Ansaari waa ansaarta reer Madiina. Arrinta marka waxay ka socotaa Madiina. Waxaa nin ka yimid uu yiri baadiyaha. Nabigu wuxuu bayca la galay, ballan ugu qaaday, nabigu ku salaamay inuu soo muslimay. Ninka reer baadiyaha uu soo muslimay, wuu ku xanuunsaday Madiina. Xoogaa kadib nabigu uu soo laabtay, wuxuu ku yiri: yaa Maxamed, Maxamedow, aqil baycati, waxaan rabaa ballantii aan kala qaadnay inaan ka baxo, tuur ballanteydii. Yani maxay tahay? Islaamka inaan ka baxaan rabaa. Qaacida marka waxaa jirta oo usuul fiqiga ku jirto ee soo qaatay Imaam Ashaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat, oo ku leeyahay: ficlu nabiy daliilun calaa mutlaqi alidn wa tarkuhu daliilun calaa mutlaqi annahyi. Nebiga hadduu wax sameeyo waxay daliil u tahay shaygaas in lagu fasaxay inaad samaysid. Hadduu nebiga wax sameynina waxay daliil u tahay shaygaas marnaba inaad samayn karin oo lagaa reebay. Marka meeshaan hadda waxaa shaqaynaya ficilkii nebiga. Waxaan ognahay xataa Imaam Maalik yani inuu ka hormarin jiray axaadiista qowliga ahaa camalkii ahlu Madiina. Waxaan ognahay khawaarijta inay axaadiista qowliga diidi jireen, laakiin axaadiista ficliga ahaa ay qaadan jireen. Nabigu wuxuu sameeyey afcaasha way ka saraysaa aqwaasha. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu ninkaas dili lahaa, waxaana loo ogolaaday, maaha waxaana la amray.
Qaacidada waxaa naloo ogolaaday inaan dili karno qofkii ridoobay. Hadduusan nabiga dilinne, waxay u caddahay inay xaaraam kaa tahay, lagaa reebay inaad qofka dishid, soo ma aha? Markii qaacidadaas aan soo qaadano, wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed, aqil baycati." Tuurow yidhi balantii aan kala galnay. Nabiguu ka jeedsaday, wuu ku celiyey, nabiguu ka jeedsaday. Marka saddexaad wuxuu yidhi: "Diintaada waan ka baxay, waxaan ku laabanayaa baadiyahayga." Ninka uu iska soo dhaqaaqay. Nabiga marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Madiina wixii soo gala aan nadiif ahayn way iska nadiifisaa, waxaa soo hara kaliya wixii nadiifka ah." Muxuu oran waaya hala dila ninkan? Ma uusan dhigan. Taa waa xadiis. Xadiiska labaad waxaa soo wariyay Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim. Waxaa laga soo wariyey an Anas ibni Malikin radia Allahu canh. Wuxuu yidhi nin ka mid ahaa nasaara masiixi ah ayaa soo muslimay. Wuxuu akhrisay Suurat Albaqara iyo Suurat Aali Cimraan. Heer wuxuu gaaray nabigeena uu ku kalsoonaado, ka mid noqdo dadka waxyiga qoro, si wax loo qoro u yaqiinay. Nebigu wuxuu ka codsaday inuu waxyiga u qoro. Xoogaa muddo kadib diinta islaamka wuu ka baxay, wuxuu ku laabtay masiixinimadiisii. Intaa kuma ekaan, wuxuu bilaab nabiga inuu caayo, uu yidhaahdo nabigu wuxuu kala ogyahay ma jirto, waxa aniga u sheegan buu iska qaadan jiray, xataa been haddaan qoro iska qaadan jiray. Wuxuu bilaab nabiga inuu caayo. Madiina la jooga ayaa madax, nabigana madaxweyne ah, soo ma aha? Awood ayay ku leeyihiin. Ninkan inuu soo muslimay ayuu murtad noqday. Nabiga muxuu sameeyey? Markuu aflagaadada uu badiyey, nabiga wuxuu yidhi keliya: "Allahuma ajcalhu aaya", Ilaahu ninkan calaamad ka dhig. Ma dilin, mana amrin in la dilo. Marka xadiis waxay leeyihin markuu geeriyooday la aasay, dhulkiyaa soo tuuray. Mar labaad ay aasay, godkii ku dheereeyeen, haddana wuu soo tuuray. Marka saddexaad soo kale godkii usii dheereeyeen. Markaasay masiixiyiinta yidhaahdeen tan ma aha wax oo khalad dhacay, laakiin waxa weeyaan inkaartii Maxameda ka soo baxday. Dhagxaan dhexdiisa dhigaan, dhagxaanay ku daadiyeen isagoo dhan, maba la aasin. Marka shaahidka muxuu yahay xadiiska? Wuxuu ku caddaynayaa in dadkan iyagoo noqday islaamkii ka baxay inuusan nabigeena amrin in la dilo. Xadiiska saddexaad waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnuljariir iyo Ibnu Mundir. Saxaabigii la odhan jiray Abu Xusayn ayaa nabiga u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, labadayda wiil," labadiis wiil muslimiin ayay ahaayeen, "dad ganacsato ka yimid dhulka Shaam oo masiixiyiin ay yimaadeen. Wiilasheeda waxay ku qanciyeen diinta nasaara, wiilashii masiixiyiina iga noqdeen, iyagii ayaan dhulka Shaam u raaceen, way baxeen hadda, ee adeeg ma ka daba diraa wiilasheeda si loo soo celiyo?" Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii arrinta ay tahay qofka ridoobay in la dilo, muxuu oran lahaa? Adeeg ka daba dira, soo laabtaan si loo dilo ama soo muslimaan, soo ma aha? Nabigu muxuu ugu jawaabay Abulxuseyn? Wuxuu yidhi: "Laa ikraha fi ddiin", diinta ma aha wax laysku khasbo. Faraha ka qaado yidhi, haddii masiixiyiin noqdeen ka baxeen diinta islaamka, faraha ka qaad. Xadiiska afaraad, sulxu Lxudaybiya, yani khalaas nolosha markii sii dhammaan rabtay weeyaan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam yimid, rabay Maka inuu maaragtay cumreysto, loo diidayo sulxiga ay sameynaya isaga iyo Suhayl ibnu Camr. Shuruudda sulxiga waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen reer Maka: "Kii annaga naga soo tago muslim ah ee soo baxsadoo dhankaaga Madiine yimaado, waa inaad noo soo celisaa. Kii muslim ahaa ee Madiine kula deganaa hadduu jeclaysto diinteena shirkiga inuu kusoo laabtana, faraha ka qaad, ha noo soo laabto." Nabiga marka haddii xukun uu yahay qofkii murtadka in la dilo, muxuu dhihi lahaa? Mayuu dhihi lahaa kii ridoobay waa inaan dilna annaga, soo ma aha? Nabigan calayhi salaam ficilkiisa muxuu ku caddeeyey? Mutlaq alidn, soo ma aha? Nabiga calayhi salaam wuu saxiixay, waa ogolaaday, oo weliba Ilahay u bixiyay arrintaas fatx, faraj Ilaahay subxana wa tacaala, suurat Fatxi kusoo degtay. Axaadiistaasoo dhan waxay ku caddeeyeen nabiga calayhi salaam qofkii ridoobay inuusan dilin, soo ma aha? Waxaa kusii dheer markii Kacbada, markii qiblada loo bedelay, laga soo bedelay Bayt Almaqdis oo loo soo bedelay Kacbada, dad badana ridoobeen. Arrintaas markay dhacday, nabigeena cidoo amray in la dilo ma jirin. Marka xagee ka keenteen axkaamtan qofkii ridoobay waa in qoorta laga gooyaa, dowladda haddii dili weysana shacbiga waa inay dilaan? Su-aashaas jawaabteedaan u baahanahay. Waxaa laga yaabaa Sheekh Nuur Baaruud inuu yidhaahdo laba xadiis aan ku hayaa. Xadiiska koowaad oo ah "Man badala diinahu faqtuluu", kii diintiisa bedelo dila. Xadiiskaasna waa kii laga soo wariyey Cikrima Albarbari oo ka mid ahaa khawaarijta. Horena waa u sheegay casharkii 27aad aan ku sharxay xadiiskaas inuu daciif yahay. Xadiiska labaad ay soo daliishanayaan inuu muxuu yahay? Xadiiska ku jiro Arbiciinka Nawawiga xataa, Yani laa yaxil dami imri'in muslimin ilaa biixda halaath, xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisa ilaa saddex arrin midkooda: athayib zaani, qof guur soo maray zina ku dhacay; annafsu binnafs, nafsad nafsad dishi; ee ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, kii diinta ka baxay oo jamaacada ka baxay. Xadiiskaas marka inta aanan sanadkiisa ka hadlin, matnigiisa markaan usoo laabto, qaacida waxaa jirta cilmigan mantiqa ama cilmiga kalaam lagu magacaabo ee odhanayso kasrat alxad naqsun fi lmaxduud, yacni bartilmaameedkoo la badiyo waxay dhintaa wixii la tilmaamaya. Tusaale ahaan, adiga wiilkaaga ee wax isku raacdeen makhaayad ama baara isku raacdeen cabitaano badan lagu gado, wiilka haddaa ku tiraahdid xalaal ma aha khamriga, yacni hal xad keliya u samaysan khamri, wuxuu kaloo iska ilaalin lahaa wixii khamri ah. Meesha waxaa cad wixii kale inay xalaal yihiin, soo ma aha? Laakiin haddaad tiraahd xalaal ma aha khamriga, ku jirtaa tiri dhala cagaar ah, dhalooyinka kale dhan way badbaadeen, waxaad sii badaysay bartilmaameedkii, soo ma aha? Waxaa sii yaraaday marka wuxuu iska ilaalinaya, kalarkeedana uu yahay gaduud. Marka dhala cagaar xataa kalarka hadduu cad yahay, hadduu vodka ku jiro xataa wuu gadan karaa. Marka kuna qorana tiri wine, muxuu iska ilaalinaa marka wiilka tii wine ku qorneed keliya, soo ma aha? Marka waxaan malaynaa waa fahamteen kasratu alxad naqsun fi lmaxduud, xuduudoo la badiyo, tilmaamtoo la badiyo, waxay dhintaa wixii la tilmaamaya. Waxaa soo yaraaday wixii wiilka aad u tilmaamaysay, hal dhal keliya oo tilmaamtay, inta kalena waa u banaysay. Markii xadiiska aan soo qaadan, hadduu nabiga yani oran lahaa maalan laa yaxilu dam, dhiigoo dhan xalaal ma aha inta aan ka ahayn saa isaa, yani waxay noqon lahayd wax gooni ah, laakiin alif ilaamka way ka maqan tahay. Marka dhiig qaar bisaa xaaraam ah, inta kale xalaal weeyaan. Dama imri'in, qof aa lagu yiri oo rag ah. Riwaayadda Abu Daawuud Asijistaani waxay leedahay rajulin, nin dhiiggiisa. Meesha maxaa ka baxay? Inuu xalaal yahay dhiigga dumarka, soo ma aha? Muslimin ayaa lagu yiri haddana, muslim ah, xadkii waa sii batay. Maxaa ka baxay? Waxaan muslim ahayn. Yacni waxaan muslim ahayn iyo waxaan rag ahaynbo waa la dili karaa, soo ma aha? Yaa badbaaday? Kii ragga ahaa ee muslimka ahaa. Riwaayadda marka Bukhaari iyo Muslim iyo riwaayad badan waxay soo raacayeen yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Yashhadu qiranaayo waa ficil mudaaric, shahida maa hore u qirti ma aha, yashhadu wuu qiranayaa. Khalad marka waxaa xataa waxaad dareemaysaa riyaa arbiciinka Nawawiga waxaa ku qoran imri'in muslimin, waxaa ka maqan yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Riwaayadaas marka lafdigaas waxaa soo wariyey keliya Imaam Anasaa'i, Sunan Alkubra iyo Sunan Sughraaba way ka maqan tahay riwaayadiisa yashhadu an laa ilaha illa anni rasuulullah. Laakiin kuwaan kale oo dhan Bukhaari iyo Muslim markaad geshid waxaa ku qoran yashhadu an laa ilaha illa wa annii rasuulullah, laakiin arbiciin kuma jiro intaas. Waxaana ku qoran inay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Taa laftigeed waxay u baahnayd in laga saxo. Yashhadu qiranaayo waa mudaaric. Mudaaric wuxuu ku caddaynaya wax hadda jiro iyo mustaqbalka wax soo socda, alxuduur walistiqbaal. Wuu qiranayaa weli, haddana wuxuuna ku leeyahay almufaariqu taariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, diintan wuu ka baxay. Isku keen marka, wuuna qiranayaa shahaadateynka, diintana wuu ka baxay. Maa wuu qiran jiray, shahida ma aha, yashhadu wuu qiranayaa, diintana waa ka baxay. Ma isqaban kartaa marka? Ma isqaban karto. Taas horta xagga matniga weyaan. Sanadka markaa usoo daadegtid, wuxuu ku leeyahay xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim keliya ma aha, waxaa soo wariyey Bukhaari, waxaa soo wariyey Imaam Muslim, waxaa soo wariyey Maxamed bin Ciisa Tirmidi, Abu Daawuud Asijistaani, Ibnu Maaja Alqaswiini, Imaam Annasaa'i, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan Addaarami, Abu Bakr Albayhaqi, Abulxasan Addaara Qutni, Abu Xaatim ibn Xibbaan Albusti, Abu Daawuud Altayaalusi, Cabdirazaaq Alsancaani, Ibn Abi Shayba, Abu Bakr Albazaar, Abu Yacla Almuusili, Abu Nucaym Alasbahaani, Ibn Xasm Aldaahiri, Abu Bakr Aljasaas. Intaasoo dhan way soo wariyeen xadiiska. Intaas soo wariyaan muxume meeqa saxaabiya laga soo wariyey? Hal saxaabi. Waqtigaa igu sii socda, si fiican oo si sharxi lahaa asaaniidda. Hal saxaabi keliya. Imaam Abulxasan Alkarkhin wuxuu oran jiray asharaa'icu laa tusaar, shareeco hadday tahay sir ma noqoto. Nebigu wuxuu ka geeriyooday 114,000 saxaaba. Hal saxaabi keliya suu nabiga xadiiska ugu maqlay, Cabdullahi bin Mascuud.
Ibnu Mascuudna mee qofooda ka maqleen? Qofna kama maqlin, sababtoo ah ma arkaysid sanad ku dhahaya xadathana Ibn Mascuud. Asaaniidda dhan waxay ku imaanaysaa can mucancan way dhanka Ibn Mascuud. Kusoo biyashubo, xaggeen kusoo biyashubanaa? Markii intaasoo dhan lasoo qaato waxaa lagu soo biyashubanaa can Abu Mucaawiyata Adariir, can Wakiic ibn Aljaraax, can Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash, can Cabdullaahi ibni Mura, can Masruuq ibn Alajdac, can Cabdullahi ibni Mascuud. كل عن عنويان، عن أبو معاوية الضرير، عن وكيع بن الجراح، عن سليمان بن مهران الأعمش، عن عبد الله بن مرة، عن مسروق بن أجدع، عن عبد الله بن مسعود. إنه النبي حديث كثير. Marka uu soo daadegtid Abu Mucaawiyata Adariir, Yaxya ibnu Maciin wuxuu ku yiri axaadiistiisa waa munkar. Kan koowaad, axaadiistiisa waa munkar. Wakiic ibn Aljaraax, Cali ibn Cabdillaahi Almadini shaykh Albukhaari wuxuu yidhi kaana yulaxin, yacni wuu khaldi jiray axaadiista, isagana wuu dhaawacsan yahay. Waxaa ku soo haray Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash. Imaam Adahabi wuxuu yidhi kaana mudallis, mudallis hoosgeliya ayuu ahaa. Horena waxaan u sheegnay shuruudda xadiiska maxaa ka mid ah? Almudallis idaa cancan rudda xadiisu. Qofka hoosgeliya hadduu can can yidhaahdo xadiiskiisa waa la radiyaa, soo ma aha? Yaa marka ninkan Acmash waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mudallis, haddana wuu cancaneeyey. Wuxuu yidhi can Cabdullahi ibni Mura, can Masruuq ibn Alajdac. Cabdullahi ibn Mubaarak yani wuxuu yidhi afsada xadiisu Kuufa, axaadiista Kuufa waxaa haleeyey Acmash, Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash. Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay Acmash kaana mutariban, axaadiis waa isgaraaci jirtay. Cabdullaahi Cali ibn Cabdillahi Almadini wuxuu ku leeyahay kathiiru lwahm, waxyaabo badan oo iska sawiran jiray. Imaam Xaakim wuxuu ku leeyahay mudallis ayuu ahaa. Acmash isagana si ayuu ku baxay. Cabdullaahi ibn Mura kuu soo haray. Imaam Adahabi wuxuu yidhi lam yasix, saxiix ma ahaan jirin axaadiistiisi. Waxaa ku soo haray Masruuq ibn Alajdac, kii ugu dambeeyey. Abu Xaatim wuxuu ku yidhi laysa bilqawi, axaadiistiis xoog ma lahaan jirin. Intaasoo dhan marka wada dhaawacsan yihiin, kulligoodana waa cancaneeyeen. Xadiis noocaas oo kale marka naf bini aadama lagu banayn karaa? Waxaase iisii dheer oon weliba culummada aan weydiinaya, xadiiskaas xataa qaadateen, xataa kaa maxaa u koobnaan weyseen? Ilaa xadiiskaas saddex naf kaliya kuu banayso ama naf kale ma banaanoo yiri. Waa hagaagay, maxaa u banayseen qofka taariku salaadka in la dilo? Xagee ka keenteen? Walaa xadiis walaa aaya, waa xukun bini aadan dejiye. Xagee ka keenteen qofka hadduu nebigu caayo la yiraahdo in la dilo? Waxaa ilaa hadduu Ilaahay caayo toobadkeen wuu leeyahay, nebiga hadduu caayo kama toobadkeeni karo, waa in la dilaa xataa hadduu toobad keeno. Xagee ka keenteen? Xagee ka keenteen qofka haddii zandiiq lagu tilmaamay xataa hadduu dhiigga ooyo in toobadiisa laga aqbalin in la dilo? Xagee ka keenteen qofka haddii lagu tilmaamay mubtadic inuu yahay in la dilo? Xagee ka keenteen intaas axkaam dil dil dilka ah? Xadiiskan kaliya maxaa ugu koobnaan weyseen? Xagee ka keenteen laba rag hadday isku tagaan in la dilo? Xadiiskan way soo qaadanayaan, way qaataan, aqwaashan kalena way ku daraan. Nabigana intaa waxa uu kugu soo koobay saddexdii, xadiiskana wuxuu ahaa xadiis noocaan oo kale ah. Marka meesha waxaa ka cad cilmi bisil inuusan jirin markay saas ay ku hadlaayaan guddiga culummada, daliil adag inaysan haysanin. Waxaa kuusii dheer caqli bisil inuusan jirin. Yaa akhi, qofkan maanta mulxidka ah ama masiixiga ah dhul kala jooga, waxaa laga yaabaa ninkaan aqoon waddanka ugula soo laabtay, dhakhtar inuu yahay, daaweyntiisaan u baahannahay, inuu xoolo leeyahay, sadaqo baxsanayo, inuu waxyaabo badan dhisayo, in aqoon-yahan uu yahay oo waddankiina daacad u yahay. Annaga maan ka faa'iidaysana khibraddiisa, gaalada kale baan u keensano waddankii, maxaan ugu diidnay? Waxaa kuusii dheer qofkan aad ku tilmaamtay aad u diidday waddankii inuu yimaado, hadduu yimaado dad kaa badan iyo biyo kaa badan buu ku qaataa inuu soo muslimo. Yaa akhi, dabeecad wanaag haddii lagu soo jiito, islaam wanaagsan haddii loo bandhigo, inuu soo muslimo. Islaamka waa u diiday, adiga ha iga imaanaa tiri waddankii. Haddii isaga soo muslimi waaye, waxaa laga yaabaa caruurtiisa waxay sii dhalaan inay soo muslimaan. Laakiin haddii dibadda aad ku daysid, isaga wixii kasii dhashay waxaa laga yaabaa inaysan islaamka kusoo laaban. Adiga marka caqliyan ma wanaagaad samaysay mise doqonnimaad samaysay? Wallaahi mana jecla arrimahaas qaarkood inaan ka sheekeeyo, laakiin yani cibro ahaan Ramadaankii hadda lasoo dhaafay, Ramadaankii ugu dambeeyey, nin isoo wacay oo Soomaaliya dhulka Yurub ku nool. Waxaan wuxuu ku leeyahay saan duruustaada u dhagaysanaya, masiixi ayuu ahaa. Kiniisadda anoo jooga ayaan is iloobay, asxaabteeda waxaan ku iri jacayl aan kishka u qabo daraadiis waxaan diyaar u ahay kishka inaan naarta u raaco, kiniisaddana maanta ay ugu dambaysa.
Saan kuu jeclaaday naxariis aad ka sheekeynaysid, Nabi Maxamedkii laygu diray ee laga dhigay dhiigyacab inuu ahaaba inaad noo muujisay inuu nebi naxariis ahaa. Tii ayaa waxay u kaliftay inaan islaamka mar labaad ku laba kaclayo baaro. Sheekh wuxuu yidhi islaamka kuma fikiri jirin inaan ka baxo, laakiin waa layga didiyey, waa layga cabsiiyey, naxariis kalaa lay tusay oo masiixiyadda ahayd. Taada markaan arkayna waxaan arkay wixii been inay ahayd laga sheegaya islaamka. Marka islaamka ayuu kusoo laabtay. Dadkan marka wanaag haddii la tuso islaamka way kusoo laabanayaan yaa akhi, laakiin haddaad tirahdo qoortaan kaa goynaynaa, qofkii arkana qoortaa ka gooyo, yacni arrintaas caqli bisil meesha ma jirto. Siyaasadda haddaan soo degno aan loo bisleen, cilmigan lagu magacaabo political science, yani wuxuu ku leeyahay qofka dowladda u shaqaynayo, dowladdaasna ay tahay dowlad rabta inay horumar gaarto, dowlad intay horumarka ku dadaalaysa, qofkan waxaa loogu baahan yahay dowladda dhidabadeeda inuu adkeeyo, inuu suro oo support gareeyo. Laakiin hadduu noqdo qof ka faa'iidaysanayo dimuqraadiga ee dowladdaas leedahay, ee dowladdii fawdo ku kicinayo, buuq ku kicinayo, ma aha qof dowladda la jira, waa qof ka daran mucaaridka dowladda. Sababtoo mucaaridka taxadar ayay ka tahay kan, laakiin waxay u shaqaalaysiisay dowladda inuu taageero. Qaanuunkaas haddaan soo qaadano, aan soo hordhigno hadalka uu ku hadlay Nuur Baaruud, ficlan Baaruud uu qarxiyey isaga, kuwiina yiri shacbigii haddii dowladda dili weyse qofkii murtad noqdo adinka dila. Fawda muu kiciyey mise nidaamkii oo dhidibada uu aasay? Fawduu kiciyey yaa akhi. Marka meesha waxaa ku cad cilmi diin in loo bisleen, caqli bisilna inuusan jirin, xigmad dheer aysan jirin, siyaasadna loo bisleen. Marka aniga waxaan u baahanahay inay kasoo jawaabaan arrimahaanan sheegay, waana ogahay kama soo jawaabi doonaan, sababtoo jawaab cad adag uma hayaan dadkan. Marka sidaa daraaddeed markaan usoo laabano qolyihii, wax problema jira? Okay. Markaan usoo laabano qolyihii Dunuwaas weerarka kusoo qaaday dadkii joogay Najraan oo masiixiyiinta, uu amray ilaaba ilaa ama diintan ka baxa waxaa noqotaan yahuud, ama haddii kale waa idin dilaynaa. Dabcan masiixiyiintii waxay go'aan ku gaareen inaysan ka bixin diintoodii, ay shahiidiin noqdaan. Marka muxuu sameeyey Dunuwaas? Wuxuu sameeyey godad weyn ayuu sameeyey, dab ayuu ku shiday. Kii diida diintiisa yahuudiyadda godkaasuu ku ridaya. Ilaahay suurad ayuu kusoo dejiyey: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud. Kuwii godadka sameeyey meesha ayaa lagu lacnadeeyey, sababta waxay shideen dabki. Id hum calayha qucuud, iyagoo dulfa, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Mu'miniintii iyagoo daawanaya waxay ku samaynayeen. Yani dadkan diintooda way ku qanacsanaayeen, iimaanayna ku lahaayeen adigii, laakiin waxaad ku khasabtay ilaa yahuud noqdo, haddii kale waa idin dilaya. Waxay doorteen dilkii. Godadkii ayuu u sameeyey Dunuwaas. Marka ilaa maalin keligeeda wuxuu ka gubay ilaa 20,000 qofood in gaaraysa dulmi. Taa marka ma baabi'isa diintooda nasaarada mise maxay sameeyeen iyagii? Su-aasha marka meeshaas ha noo joogto. Markuu dadkan uu gubay, axadda soo socota waxaan dhammaystiri doonaa maxaa ku xigay. Ilaa ay hadda weli Etoobiya ma aysan imaanin Yemen, Yementa dhexdooda keliya waxsaa isku laynayo. Marka ummadda dhexdooda markay islaysana badanaa waxaa ka faa'iidaysta cadowgii dibadda joogay, iyagaa isku tabardaraynaya, cadow kala imaanaya. Cadowga Etoobiya markuu u imaanaya Yemen qabanayay waxaa sabab u ahayd arrintan. See marka Etoobiya ku yimaadeen Yemen? Insha Allah su-aashaas waxaan ka jawaabaynaa axadda soo socoto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.